Rabaa inaan ku wareejiyo jeegan ama hadiyadan oo ku socota guddiga difaaca ee gobolka Mudug, oo mataqaanaay looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya, hadday noqon lahayd dadka Galmudug, haddii ay noqon lahayd. Uma wareejinayo madax ahaan ama mataqaana ama xildhibaan ahaan uma wareejinayo. Waa mas-uuliyad si khaas ah aan iskaga saaray, maadaama loo baahan yahay gawaari, ambalaasyo, howlo lagu jiro, maadaama guddiga difaaca ay noogu taagan yihiin mataqaanaa inay noo difaacaan gobolka. Waxaan wareejiyey maanta 25-kaas kun oon ugu talagalay haddii ay gawaari ku gadanayaan iyo hadday ku gadanayaan wax kale ama waxay ku samaysanayaan bay ku samaysanayaan, inaan wareejiyo mas-uuliyadaan iska saarana weeye. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanada golaha shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanada Galmudug, haddii ay noqon lahayd ganacsatada iyo haweenka kasoo jeeda gobolka, inay sida isu soo xilqaamaan, la garab istaago raggan ayagoo shaqooyin kala qabsan kara, howlo badan ay ka dhacaan adduunyo iyo owlaad kaleba ay u taalo, ayaa maanta waxay u taagan yihiin inay difaacaan ama ay mataqaanaa aysan kasoo muuqanin Al-Shabaab, aysan kasoo muuqanin goboladii. Waana ku mahadsantihin, waan idinkugu mahad celinaa. Sidoo kale in loo garab istaagaan codsanayaa.